Magaalada Hargeysa kulan ka qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo amniga khuseeya, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab uu shir guddoomiyey shir lagaga hadlayay amniga Somaliland oo halkaasi ka qabsoomay. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegtay in shirkan lagaga hadlayay amniga caasimadda ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda, xoghayaha dowladda hoose ee Hargeysa, taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka, taliya qaybeedyada booliiska ee bariga iyo galbeedka caasimadda Hargeysa iyo guddiyada nabadgelyada ee caasimadda, iyadoo wasaaradda arrimaha guduhuna sheegtay in kulankaasi lagu lafaguray arrimo amniga la xidhiidha, islamarkaana lagaga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee caasimadda, iyada oo la xoojinayo guddiyada amniga ee degmooyinka iyo xaafadaha caasimadda Hargeysa. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay xafiiska agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa lagu sheegay sidii ay madaxda laamaha ammaanka ee caasimaddu u joogtayn lahaayeen shirarka lagu xoojinayo wada shaqaynta dhexdooda ah, korna loogu qaadi lahaa amniga guud ee caasimadda. Mas-uuliyiinta caasimadda, gobolka Maroodijeex iyo madaxda ciidamada booliiska ee maanta ka qayb galay shirkaasi ayaa dhammaantood isla qaatay in la dardargeliyo sarena loo qaado amniga caasimadda Hargeysa. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.